Cadho ka dhalatay ayaa dadkan kicisay. Waxaad ogeyd mudaharaadadii ay dadku ku cabirayeen dareenkooda ee dhacay sanad bishan bisheedii sanadkii hore, dadkii sida fudud lagu laayay ilaa maanta cid loo soo qabtay, cid loo iyadoo la og yahay ciddii nin walba xabadda ku dhaftay inay joogto, haddana cid maanta lagala xisaabtamay aana jirin. Marka waa cadho isbiirsatay.
Dhowaan waxaad bartaada Facebooka kusoo qortay in saraakiil ciidanka Somaliland ka tirsan la xidhay, iyadoo loo xidhay arrimo ku saabsan buurta Gacan Libaax iyo xaaladaha kala duwan ee wadanka ka taagan. Saraakiishaasi maxay ahaayeen?
Shaqadan horta waxay shaqadii guurtida, guurtiduna iyadaa dee hawsheeda gabtay. Guddoomiyihii dhammaa guurtiduna siduu hadlayay maalintii dhaweyd adiga arkayay oo qarankii dhammaaba uu ka dhigay beelo, uu yidhi beelo iyo beelo kala ishaya. Laakiin diyaaraddaas waxaa dee foolxumada ugu weyn ee meesha ka soo baxay waxa weeye lacagtii faraha badnayd ee markay ka degtay dalka Zambia iyo dahabkii lagu qabtay. Lacagtaas xaggee ka timid? Ma lacagteeniiba, ma dahabkeeniiba, ma meel kale ka keentay? Hadday meel kale ka keentay, maxaa madaarkeena loo soo mariyey? Hadday lacagteenii iyo dahabkeenii tahay, xaggee loo waday?
Xildhibaan, waxaa jirta shacabku waxay in badan idinka sugayeen oo ay weliba aada u naawilayeen idinkoo ah baarlamankii dhexdhexaadintaasi aad bilowdeen dhinacyada siyaasadda isku haya, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay mucaaridka, inaad natiijo ka soo saartaan oo si dadku ay u ogaadaan halkay wax idiin marayaan. Laakiin sidaan hadalkaa ka fahmi karno, si hoose hawshaasi loo kala diray. Miyaa la odhan karaa shacabkiina idinkun waxba ku celin?
Madaxweyne intuu wax walba saxeexay, wax walba qarribay, ayuu haddana yar igu yeedha qoladii xisbiyada. De waa gooran goor ahayn. Gool ahaan waxay ahayd inaanu la xisaabtano xukuumadda ilaa heer madaxweyne, inaanu u yeedhno oon wax ka weydiino, oo hadday kalifayso oo cadeymaheedii iyo xogteedii aanu helno lagula xisaabtamo madaxweynaha oo impeachment amaba xil maamuska xayuubin hadday gaadhayso.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaan ku weydiinayaa, waxaad la socotaa Somaliland xaalad siyaasadeed oo cakiran baa waqti xaadirkan ka taagan. Jabhad baa lagaga dhawaaqay buurta Gacan Libaax, Laas Caanood xaalkeeda waad la socotaa, dagaal baa in muddaa ka socday, khilaaf baa u dhexeeya xisbiyada siyaasadda Somaliland guud ahaanba. Arrimahaasi ka xildhibaan ahaan sidee baad u aragtaa?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyhi wasalam. Waa run, Somaliland waqtigan xaadirka waxay maraysaa waqti adag oo duruufo badan. Awal xaalkeenu wuxuu ku koobnaa loolan siyaasadeed oo siyaasad baa la isku haystay, hadday doorasho noqoto, hadday commission noqoto, kolba wacyiga markaa dee waxa hawsha markaa taagan. Laakiin iminka arrinkaas siyaasiga ee muddada dheer soo jiitamay xal aan mar keliya loo helin ayaa maanta halkaa gaarsiiyey, oo adigaa dee saad sheegtay maqlaayeen jabhado ay abuurmeen, dagaalka ka socda Laascaanood laftigeeda oo isaguna muddo dheer inagu qaatay oo sidii la filayay markii hore qorshu ahaa ka dheeraaday. Waxaasoo dhan waxay sababeen Somaliland maanta in loo warwaro.
Maxaad uga jeedaa in Somaliland loo warwaro? Dadka qaar waxay leeyihiin Somaliland dee dariiqii loogu talagalay bay u socotaay oo xisbi baa maanta ka taliya Somaliland.
Somaliland saan horeba u sheegay, dee khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgeli jiray, weliba waqtiga doorashooyinku ay soo dhow yihiin. Doorashooyinkii oon sooba dhowaanin oo 2 sano ka harsan yihiin ayuu horta khilaafka siyaasadeed ayuu bilaabmay. Kadibna kordhiskii baa yimi, sidii loo kordhiyey oo baal marsanayd markaa sharcigii guurtiisay u kordhisatay, sidii la isugu kordhiyey. Waxaasoo dhan wuxuu ku koobnaa uun khilaaf siyaasadeed oo wadahadal ah iyo dee wax isweydaarsi markastaba ku saabsan. Laakiin maadaama imika dee Gacan Libaax oo ku taalo bartamihii Somaliland marka laga eego caasimadda Berbera oo ah dekedeenii, Burco oo caasimadii labaada oo ku taalo bartamo meel halbowlaah oo maanta jabhadi ku abuurmatay amaba ay maanta degan tahay, dagaalkii Laascaanood oo dee marba marka ka dambeysa sii dheeraanaya waqtigiisi, hawshiisuna sii badanaysa, wadan yaroo cordina aynu nahay oon dhaqaalahaan iska xejin karin, dee marka waxaasoo dhan eegtid khilaafkii siyaasadeed oo weli taagan Oo weli tanaasulkii inta badan anigu qabo ama dee dadko badan ay qabaan inuu ka imanaya xagga mucaaradka, weli xukuumaddu halkeedii ku dhegan tahay. Mar ururada la gelaya doorashadii ku dhawaaqa oranaya, mar doorashadii madaxtooyada la gelaya oranaya. Khilaafkan maanta salka jabadaasuna wuxuu ku hayaa go'aankii commissionku soo saaray, sida yaree fudud warqadda lagu soo saaray, ku saxeexanaa guddoomiyo keliya. Taas ayuu ka bilaabmay cadho ka dhalatay, cadhadanoo dee in badan huursanayd oo isa soo mogtay, markastoo marka dambeysaba soo karaysay, ayaa marka warqaddaa lasoo saaray la dareemay bulshadii intii la hortaagnaa, la hor joogay, ay dareemeen in xisbiyada mucaaradka laftigoodu ay ka waayeen filashadii ay ka filayeen iyo waxay dee tabanayeen inay ku metelaan oo ay u arkeen inay dayaceen, ayaa keentay in halkaa ay maanta gaadho. Marka khilaafkaa siyaasadeed haddii aan la xallin oonay weliba xukuumaddu aanay dabacsanaan iyo garowshiyo ka keenin, ilaa imikana ima muuqato, howlo kale ayay ku mashquulsan tahay. Halkii imika waa la dadaalayaa, madax dhaqameedkii cid waliba waa socotaa, waa la arkaa Somaliland inay meel adag ku socoto, waana la dadaalaya, laakiin xaggii xukuumadda kama muuqato tanaasul iyo soo dhawaansho toona.
Waay, jabhadda aad soo hadal qaaday oo kale xildhibaan, aad tidhi markii lagu dhawaaqay go'aanka commissionka waxyaabahaasaa ka dhashay baad tidhi. Dabcan dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradkii la rabay in ay siyaasad kula loolamaan dowladda hadda jirta ayaa jabhaddaasi buurta Gacan Libaax saaray, adiguna xildhibaanadii mucaaridka ka soo baxay baa tahay. Arrintaasi sidee baad u aragtaa?
Anigu de waxaan u arkaa ka galgalashadii xilkii xukuumadda ka saarnaa inay dalkan doorasho xor iyo xalaala oo sharciga gaadhsiiso, oo iyadu kaliftay maanta in halkaa wax waliba gaadhaan ayaa keentay. Ma qabo mucaaradka ayaa abaabulay arrinka dhana burburka Somaliland, laakiin saan horeba u sheegay, filashadii ay dadkaas ka filayeen mucaaradku inuu ku metelo oo wixii dee dadkanu tabanayeen, bulshadu tabanaysa, intaa laga qaylinaya oo ah in doorasho xor iyo xalaala dadkanu helaan, mucaaradkana ku guuleysan waayey oo tanaasul badan darteed xukuumadduna ay go'aansatay inay wax walba teeda mooyaane cid kale aanay u joojinin. Cadho ka dhalatay ayaa dadkan kicisay. Waxaad ogeyd mudaharaadadii ay dadku ku cabirayeen dareenkooda ee dhacay sanad bishan bisheedii sanadkii hore, dadkii sida fudud lagu laayay, ilaa maanta cid loo soo qabtay iyo cid loo, iyadoo la og yahay ciddii nin walba xabadda ku dhaftay inay joogto, haddana cid maanta lagala xisaabtamay aana jirin. Marka waa cadho isbiirsatay oo mucaaradka laftigiisuna ay u tirinayaan inaanu ka soo bixin xilkii ay dee markaa ka filayeen ayuunbay ka dhalatay. Waxaan qabaa mucaaradka laftigiisa hadday maanta is yiraahdaan u taga oo la soo hadlay inaan wax ka dhegaysanaynin, waayo dee iyagu shaqaba kuma laha.
Mucaaridku markaa qayb kama aha baad leedahay, amaba maaragtay matalaan baad leedahay?
Waxa wanaagsan waynu la soconnaa wacyiga siyaasadeed ee dalku halkuu maraya ilaa iyo geedi socodkii khilaafka siyaasadeed halkuu kasoo bilaabmay. Marka inuu dee caqligu shaqeeyo, aanu wax kale shaqaynin, oo sida dee xukuumadda inta badan ka muuqata ee wasiirka arrimaha dibadda guduhu maalintii dhaweed u dhigayay, in dadkan saan sheegay waxa ka dhasheen uun caradaas, wax ka dhalatuun xaqoodii oo ay tirsanayaan in la duudsiyey, laakiin mucaarad anigu aan arko oo shaqo ku leh ama jirtaa ma jirto.
Waay xildhibaan, waxaa jirta guddiyo kala duwan oo isxilqaamay, hadday noqoto madax dhaqameed, hadday noqoto dad kale. Sidoo kale golihiina wakiilada guddi baad u saarteen, amaba guddi baa isxilqaantay oo tidhi waxaanu gelaynaa khilaafka sidii xal looga soo saari lahaa amaba loo dhexdhexaadin lahaa dhinacyada siyaasadda iyo arrimahan kale ee taaganba. Ka gole ahaan ma golihii guddi saari lahaa baad idinku tihiin, mise golihii waxaan dalka ka dhacaya ciddii la xisaabtami lahayd baad tihiin idinka qudhiinu?
Waa waxyaabaha anigu intaan arkay ka khaldan Somaliland. Waxaa la moodaa in la isticmaalo tanaasulka faraha badan leh, marka mararka qaar sharciga xitaa loo jebinayo oo laga dhigayo sharciga iyo dastuurkii la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan, oo wixii oo sharci la marin karo Haddana la isku daayay in laga tanaasulo sharciga halkan la dhigto oo si kale lagu xaliyo. Marka wasaan sheegay waxyaabaha ka khaldan weeyaanoo gol ahaan waxay ahayd inaanu la xisaabtano xukuumadda ilaa heer madaxweyne, inaanu u yeedhno oon wax ka weydiino, oo hadday kalifayso oo cadeymaheedii iyo xogteedii aanu helno lagula xisaabtamo madaxweynaha oo impeachment amaba xil maamuska xayuubin hadday gaadhayso. Waayo de waxaa naloo gol ahaan waxaan u samaysannahay inaanu dabarno ama ku ilaalino xukuumadda ilaa heer madaxweyne shaqadoodii iyo wixii loo igmaday inay qabsanayaan ama fulinayaan. Marka gol ahaan may ahayn inaanu hawshaa galno, laakiin haddana de waxyaabaha dhaqanka noqday Somaliland inuu nin waliba nin golo siyaasadeed shaqadan horta waxay shaqadii guurtida, guurtiduna iyadaa dee hawsheeda gabtay. Guddoomiyihii dhammaa guurtiduna siduu hadlayay maalintii dhaweyd adiga arkayay oo qarankii dhammaaba uu ka dhigay beelo, uu yidhi beel iyo beelo kala ishaya. Marka de waxaa muuqata inuu isaga laftigiisa aanu aaminsanaynba qarannimada Somaliland mar hadduu beelaba ka dhigay khilaafka ama arrinka halkaa buurta ku aadan, halkuu isagu ka howlgeli lahaa raggii ka horreeyeyba dee way ka shaqayn jireen, tan oo kale horeba u dhacday. Marka gol ahaan ma ahayn, gol ahaan waxayd inaan u yeedhno wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka, madaxweynaha, cid wal oo lug ku leh ama shaqadiisa tahay oon kula xisaabtano oo wax ka weydiino, wixii tale iyo tilmaanana gol ahaan aanu ka siino. Laakiin de waa dhaqan dalka yaalla, laakiin wax xali iyadoo haddana taa la sameeyey kama soo bixin. Guddidiina waa imika waa la kala dirayba, laakiin de weli dadkii ma quusan, madax dhaqameedkii cid walba sida la socoto way ordaysaa, waayo nin waliba wuxuu ka warwarsan yahay maanta halka inuu halka wax ku socdaan.
Guddidee baa la kala diray?
Guddidii golaha la sameeyey ee loogu talagalay inay dee wadax dhexdhexaadinta ay ka shaqeyso ama ay gasho, waxba way ka socon waayeen. Marka imika kolley waxaa hawsha ku mashquulsan ama wada madax dhaqameedkii.
Ma xaggiini ka socon waayeen baarlamaan ahaan mise dhinacyadii siyaasadda isku hayay?
Anigu intaan ogahay horta midida daabkeeda cidda haysa waa madaxweynaha, cidda wax ka godaa maanta hadduu dalkan doonayo nabad ku soo dabaalo oo wax dhegaysto oo tanaasulo oo dariiqii saxda ah ee laga doonayay uu maro waa madaxweynaha. Marka wax waliba oo cakirma isa soo taaga xagga madaxweynaha ayay ka cakirmaanaya xukuumadda. Wataan ogahay xisbiyadu way siiyeen kalsoonidii, waanay ku howlgaleen, laakiin waxay afgaran waayeen waa madaxweynaha. Markaa saasay kusoo oodantay hawshii ay isku xilqaameen.
Laakiin xildhibaan, waxaa jirta shacabku waxay in badan idinka sugayeen oo ay weliba aada u naawilayeen idinkoo ah baarlamankii dhexdhexaadintaasi aad bilowdeen dhinacyada siyaasadda isku haya, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay mucaaridka, inaad natiijo ka soo saartaan oo si dadku ay u ogaadaan halkay wax idiin marayaan. Laakiin sidaan hadalkaa ka fahmi karno, si hoose hawshaasi loo kala diray. Miyaa la odhan karaa shacabkiina idinkun waxba ku celin?
Walahi dee taa waa ani shirgudoonka taa su-aashaa la weydiin karaa oo dee ka mas-uul ahay oo guddidana iyaga ka qayb ahaa ama dee hogaaminayay su-aashaa. Markaa iyaga ayaa ku habboontay in la weydiiyo. Anigu intaan ka ogahay iminka inaanay hawshaasi soconin, laakiin guddoomiyaha intaan ka warhayo uu dee shirar joogto ah la galo cidduu isleeyahay hawshan way ka saacidi kartaa, waan la socdaa. Laakiin guddidaas inaanay hawl badan imika qabanin oo xaggii xukuumaddu ay kasoo cakarantay baan ogahay.
Xildhibaan, waxaa jirta inta badan waxaa lagu celceliyaa Somaliland tanaasul bay halkaasi kusoo gaadhay marka khilaafaadka siyaasadeed ay noqoto, iyada oo sharciyadii wadanka aan la marin baa dabcan la yidhahdaa waa in laisku tanaasulaa amaba waa in tanaasul mar walba lala yimaadaa. Ma la odhan karaa waxyaabaha soo celcelinaya khilaaf maaragtay khilaafaadka ka jira Somaliland waxa qeybba ka ah ereygaasi isku tanaasulka?
Of course, ha waa ka qayb, oo mar haddii sharcigii iyo dastuurkii lagu dhaqmi waayo, ciddii ahayd inay fuliso ama ilaalisaa sharciga ay laftigooda iyagu ay mar kastaba jebinayaan, oo tusaale u tahay dee kordhiskan la caadaystay sunnahan khaladka ah oo keenay khilaaf mar kastaba dee doorasha soo dhawaato keena khilaafka. Waa run, ciddii mas-uulka ka hayd ayaana inta badan u sababa, oo sharcigan gol ahaan anagu aanu samayno ama xeerkii aan samayno, aan curino, aan suurtogelino, laakiin fulinta yaa iskale? Fulinta waxaa iskale xukuumadda. Marka imika waxaan is weydiiyaa, xeer aanu imika soo saarnaa waqtigan xaadirkii Waa ajendahayga oo ka muuqatay, waxaa ku jira xeerar badan oo miiska yaalla. Xeeraan hadda soo saarnaa muxuu soo kordhinayaa? Doo mashquulin unbay u eg tahay, waayo xeerarkii hore ee dalka ka jiray ayaa sidii la doono laga yeelaya oon lagu dhaqmaynin, oo sidii la doono loo dhigayaa, dastuurkiibaa lagu tumanayaa, ilaa madaxweynuhu aanu ixtiraamaynin, oo sidii la doono loo jiifinaya. Oo dee doorashadii marka la eego, doorashadii dastuuriga ahayd ee madaxtooyada ama madaxweynaha oo wakhtigeedii taagan yahay baa layna yiri maya ee waynu iska ilaabinaa, taasoo ururo aan xeer iyo wax lagu maamula loo hayn ayaynu qabanaynaa.
Waay, laakiin madaxweynuhu dabcan uu saxeexay labadii doorashaba, maaragtay faafintii rasmiga ahayd buu kusoo saaray wareegtadii. Waxaanu ihi waa in doorashooyinka loo dareeraa, xeerkii doorashada xisbiyada lagu geli lahaa amaba ururadana dabcan waxaa looga baahan yahay inay golaha wakiiladu ay dee soo saaraan iyaga qudhoodii. Waa qayb baad ka tihiin arrimahaasi, idinku inaad howlahan dedejisaan miyaanay ahayn?
De horta haddii lagu yiraahdo dhegtaada meedahay, aan ku iraahdo waa taa iyo wixii oo miiska yaallo diyaara, teebaa fudud? De waxayd in xeerku marka hore diyaar yahay, saas nidaamka doorashooyinka lagu galaa ay ahayd in xeerkeedii marka hore la diyaaray. Annagu mucaarad ahaan oo anagii tii ugu munaasibsanayd keenay oo ah isa saar xeerkeedii ku guuleysanay inaan golaha marano, guurtida u gudbinay, guurtida inta soo celisay bogos ku riday ay roobka u dhigtay. Taas haddana may dilin xeerka guurtiday ahayd inuu dee la yaalo, dabana waqtigeedu markuu dhaco golaha kusoo noqdo, golahana guddoomiyihii markaa joogay uu madaxweynaha u gudbiyo, marka madaxweynaha ama uu soo diido ama uu dee saa ku aqbalo. Tiina may dhicin oo xagga golaha iyaga ayay ka fadhiisatay, guddoomiyihii hawshaa kama howlgelin waxay ka ahaydba. Laakiin xeerkaasu ururadu haddaan xeerkoodiiba diyaar ahayn, anagu waa shaqadeedii haa, laakiin khilaafka siyaasadeed taasoo keliya muu ahayn. Wuxuu ahaa horta xeer waxaa jirta doorasho dastuuri ah oo madaxweyne ayaa miiska taalla. Marka waxa weeyaan sharci jebin un lagu sii kabay ayuunbay ahayd dee sida commissionku u galeen, madaxweynena tiyuunbuu ansixiyey sharci jebintii iyo sharcigii lagu tumanayay ayuunbaa sii socda ilaa imika.
Ma la odhan karaa mucaaridku weli waxay ku dhegan yihiin doorashadii ururada oo dabcan dee xukuumaddu ay ku guuleysatay inay commissionkiina ay soo saareenba in sidaa loo kala horreysiiyo, iyagu diyaaru maaha inay doorashaba galaan, halkaas unbay kaga dhigtay labadii doorasho ee madaxweynaha.
Doorashadii madaxweynaha? Horta dee dariiqa loo maray jadwalkii doorashada ee madaxweynuhuna soo saaray digreetadii sharci ma yahay iyo maaha, horta waa dood weeyaan furan oo la isweydiin karo, aan qabanayaan sharci waafaqsanayn. Laakiin haddana wax waliba iyadoo halkaa maanta la isla marayo waxay ku dhammaan karaan wadahadal. Wadahadalkuna madaxweyne intuu wax walba saxeexay, wax walba qarribay, ayuu haddana yar igu yeedha qoladii xisbiyada. De waa gooran goor ahayn, laakiin haddana weli maaha ismalihii waa halkii u dambeysay. Wadahadal iyo isu tanaasul ayaa haddana wax walba lagu dhammayn karaa, laakiin dee doorasho sharci ah ayaa la iska indhatiray oo la dhaafay. Doorashadiina waxaa la doonaya mid aan waqtigeedii taagnayn, mid aan sharcigeedii diyaar ahayn in qasab lagu mariyo. Marka qasabka iyo isu joojin la-aantaasu waa ta maanta gaadhsiisay inay jabhada samaysmaan.
Wagaag xildhibaan, haddii aynu intaasi taa kaga gudubno, dhowaan waxaad bartaada Facebooka kusoo qortay in saraakiil ciidanka Somaliland ka tirsan la xidhay, iyadoo loo xidhay arrimo ku saabsan buurta Gacan Libaax iyo xaaladaha kala duwan ee waddanka ka taagan. Saraakiishaasi maxay ahaayeen?
Saraakiisha iyo dhalinyaro iyo haween iyo cid badan, dad badan oo loo xidhay xal arrin siyaasi way badan yihiin, keligood maaha. Inan baa jirta shalay daraada lasoo daayey, Bashaare Baande la yiraahdo. Dhalinyaro badan baa jirta, qaar baa ilaa imika xidhan. Marka cunsurinimada siyaasi hay'ad kasta iyo meel kasta buu galay dalkeena. Militariga oo keliya ma aha, booliiska inta mas-uule xilkii laga qaaday ee cid kale lagu wareejiyey arrin siyaasi awgeed oo aan ogahay baa jirta oo badan. Marka waa cunsurnimo siyaasi oo dalkeena aad iyo aad iminka ugu badato, xukuumaddanu dhaqan u noqotay iyo caado inay ku gaadho danaheeda, kuna kala qaybiso dadka, iskana hor keento oo ay abuurtay xaaladda maanta ay ka qayb tahay xaaladda maanta taagan.
Laakiin xildhibaan, markan aad leedahay rag saraakiila la xidhay, maaragtay ciidankiiba ayaa qaarna la xidhay, qaarna maaragtay cunsurnimadii ay saamaysay, miyaan la odhan karin Somaliland inta badan waxaa ka jirto la yidhaahdaa arrimaha ciidamada in faraha lala galo ma aha, in ciidanka maaragtay la dhex dhigo siyaasad ma aha? Arrimahaasi ka xildhibaan xan inaad adigu ku dhiiratid oo aad tidhaahdid ciidankii waa sidan iyo waa sidan, miyaanay taasi keenayn in wixii Somaliland aanay raallida ka ahayn in muddo dheerna aan laga hadli jirin aad maaragtay ku dhiiranayso?
Dulmigu meel kasta oo kula galo xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Dadkaasna waa dadka ay soo doortay unbay ka mid yihiin iyo dadka qaranka ee reer Somaliland inaan matalo oon codkooda haddaanu aan la maqlaynin codkayga la maqlo, kuwaasunbay ka mid yihiin. Dulmiguna igama dee xarimayo oo kitaab qur'aana maaha, waa ciidamada ayaa laga hadlay. Ciidamada dhexdooda ayaa dulmi ka jira, duruuftooda, duruuftay ku nool yihiin, noloshay ku nool yihiin marka laga sheekeeyo dee waa dulmi. Marka taasna dee xaq bay igu leeyihiin inaan u hadlo oon codkooda ku hadlo.
Wahagaag xildhibaan, waxaa jirta in aad maanta ka hadashay sidoo kale oo aad bartaada Facebooka kusoo qortay diyaarad shalay ka degtay magaalada Berbera, kadibna u dhooftay wadanka Zambia, magaalada Lusaka, taasi oo siday dahab iyo lacag dollar ah oo malaayiin gaadhaysa. Diyaaraddaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Diyaaraddaas wadamo fara badan bay soo martay, ay ka mid yihiin London, Tel Aviv, waa Israa'iil, Ethiopia, Geneva, adduun badan ayay soo martay. Ragga diyaarad kiraana way ahayd. Madaarka Berbera markay soo fadhiisatay, markaad dib u raacdid jadwalka diyaaradda, waxaa ku qoran meel u dhow Hargeysa inay fadhiisanayso. Sababta loo shaacin waaye madaarka Berberana, madaarka Berbere wuxuu ku rajiskaraysan ama ku diiwaan gashan yahay military, madaar military. Marka sababta loo qariya taas ahayd. Marka diyaaradda markaad eegtay, diyaarad hawl gaara u socotay ayay ahayd oon ku oo shaki iyo midmadow badan gelinaysa arrinkii markaa la shaaciyey ee ku saabsanaa maalgelintii. Inagoo soo dhaweynayna maalgelinta, gol ahaana dee aanu xaq u leenahay inaan la xisaabtano, aan ansixino heshiiskaas oo ah in naloo keeno, weli naloo keenin. Haddana wixii kale midmadowga ee dalkeena si kale lagu soo gelin karaa dee inaan indha u yeelanaa, waayo markaad raadkeeda dib u raacday diyaaradda iyo ciddii wadatay iyo wadamada West Africa, shirkadan Trafigura waxyaabay ka fulisay iyo dhaqankeeda ma wanaagsana. Laakiin haddana gol ahaan iyo mucaarad ahaanba inay dee la baadho oo lasoo bandhigo si aanay waxba mustaqbalkeenna u yeelin waa waajib deena saaraan annaga. Laakiin diyaaraddaas waxaa dee foolxumada ugu weyn ee meesha kasoo baxay waxa weeye lacagtii faraha badneyd ee markay ka degtay dalka Zambia iyo dahabkii lagu qabtay. Lacagtaas xagee ka timid? Ma lacagteeniiba, ma dahabkeeniiba, ma meel kale ka keentay? Hadee meel kale ka keentay, maxaa madaarkeena loo soo mariyey? Hadday lacagteenii iyo dahabkeenii tahay, xagee loo waday? Maxaa lagu soo iibinayay? De waa su-aalo u baahan in la ogeysiiyo oo laga hadlo oo golaha laftigiis aanu kaga doonno, xukuumadda laftigeeda aanu kula xisaabtano. Waa arrin loo baahan u baahan in lagu baraarugsanaado mar kastaba heshiisyadaynu gelayna iyo ciddaynu dalka keenayna dee inaanay wax dhibaataa dalkeena ku keenin, lagana faa'iidaysanin khayraadkeena, si khalada looga faa'iidaysanin dadkeenii oo ka gaajoonaya.
Lacagtaas iyo dahabkaasi diyaaraddu sidee inteeba lahayd?
Waxaan malaynaya lacagtu ahayd 5.6 milyan, 5,600,000. Dahabkuna intaas in leeg buu ku dhowaa, qiyaastii ma hayo. Diyaaraddaasina route dheer bay soo martay. Hadda waqti imika flight imika waxay hadda mar dhaweyd fadhiisatay Tanzania, Dar es Salaam. Marka dee shaki ayay leedahay, laakiin de waa wax u baahan inaanu si fiican u baadhno. Haddii ay wanaag inoo wadana wanaagsan, laakiin lacagtaa iyo dahabkaasuma la isweydiinaya meeshu ka yimi oo u baahan inaan
Xildhibaan, laakiin siday wakaaladaha wararku qorayeen, shirkadda diyaaraddaasi Berbera inay timid iyo in kale kuma xusna. Adiguse xaggeed ka keentay caddaynta ah inay Berbera joogto?
Jadwalkeedii route-ka soo martay oo dhan ayaanu haynaa inay soo martay London, Luton, Ingiriiska kasoo kacday, Tel Aviv Israel soo fadhiisatay, Masar Cairo soo fadhiisatay, Athens soo fadhiisatay, Greega, Geneva soo fadhiisatay, Ethiopia soo fadhiisatay.
Internetkaaad ka aragtay.
Maanta waxaynu ku wada fadhinaa waxa weeyaan waa gogol baynu ku wada fadhinaa, wax qarsoon ma jiro.
Marka muxuu yahay shakigaagu marka?
Haddii shakiga waxa weeyaan lacagtan ma lacagteeniiba hadday tahay, xagee lagu waday, maxaa loo waday, maxaa u geliyey ajaanib gacanta? Inay caddayso xukuumaddu mishankay u socotay maxay ahayd. Mar haddii maalgashigii iyo shirkaddii Trafigura laynoo sheegay wax ka duwan ay soo baxeen, mishanka diyaaraddan u socotay cidda wadatay way yahayd. Waan ogahay anigu cidda soo kiraysay, waan ogahay halka laga soo kareeyey, laakiin waqtigeeda ayay taasuna iman doontaa. Laakiin dee inay ummaddu ogaato, dalku in la ogaado mishankay u socotay, maadaama wax kala soo baxeen iyo ujeedada lacagta intaa leeg loogu qabtay markay Berbera ka kacday oo haddii sii fadhiisatay dabeetana fadhiisatay Zambia.
Marka xildhibaan, waxaa jirtaa dabcan saad ka hadashaba shirkadda Trafigura, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in ay maalgelinayso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo dabcan dhagax dhigii uu sameeyey shalay toole, mas-uuliyiin ka socda shirkadaasina iyagoo diyaarad gaara wataa ay yimaadeen magaalada Berbera. Ma xidhiidh baad ka dhexaysiinaysaa labada dhacdo?
Waa arrinta u baahan baaritaankeedii imika in la galo. Shirkadda historygeedii markaad eegtid, waxaa horta su-aal ah: maxaa shirkadaha rikoodhkooda aan wanaagsanayn oo dhan horta inala soo doonto? Shirkaddii la siiyey suuqii Waaheen, backgroundkeeda ama taariikhdeeda marka dib loo raacay, inay tahay shirkadaha ugu waaweyn ee ugu musuq maasuqa badan qaaradda Africa ayaa lasoo ogaaday. Marka inagoo musuq maasuq dalkeenu siduu u meel kastaba u gaadhay u galay aynu ognahay, haddana maxaa keenay shirkado inaga daran in mar kastaba la keeno? Marka waxaad arkaysaa sida lagu keenayo maalgashiga laftigiisu inaanay sax ahayn, inay wax ku qarsoon yihiin. Laakiin maalgashi markasta waynu soo dhaweynaynaa, wax kasta waxay noo soo kordheen waynu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan u baahan inay dariiqdii saxda ah la mariyo, in heshiiska imika golaha la keeno, golahu ka doodo, golahu ansixiyo ama uu diido. Laakiin taasumbaa laga rabaa. Laakiin madmadow iyo daaha hoostiisa in heshiisii ku dhacaan ayuunbaa kasoo horjeedaa nidaamkeena iyo dastuurkeena.
Marka waxaad leedahay xildhibaan, Trafigura iyo maalgelinta ay Somaliland ka sameynayso dariiqii sharciga ahaa looma marin, saa maad ujeedaa?
Horta waxaanu sugaynaa inay keento heshiiskii in golaha la keeno, taasaynu ku ogaan karnaa. Laakiin waxa iyadoo lagu farxsanyayo lasoo dhaweeyo, haddana iyadoo horena loo ogaayo shaki badani jiray, haddana wixiiba sii moogtahay sii dhooqiya waxa weeyaan arrintan kale soo baxday ku saabsan money laundryga ama lacagta faraha badan iyo dahabka dalkeena diyaaradda fadhiisata ay sitay.
Wahagaag xildhibaan, haddii intaas aynu kaga soo gudubno arrinta ku saabsan diyaaraddaasi lacagta siday ee ka degtay Zambia, waxaa jirta dhowaan iyaduna sidoo kale ka hadashay mashruuc la yidhaahdo Biyoole, kaasi oo ay wado wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, islamarkaana uu maalgelinayo Baanka Adduunku. Walaac baad ka muujisay ku saabsan mashruucaasi sida deegaanada Somaliland loogu qaybinayo. Muxuu yahay walaacagaasi?
Walaacaas waxa weeyaan sidii mar kastaba resourceka yaree dalka ka soo baxa iyo wixii dibadda ka yimaadaba cadaalad darrada loogu qaybinayay dalka deegaanka dalku ka kooban yahay. Gobolka Maroodijeex oo ah gobolkii laga soo doortay, gaar ahaan deegaankii laga soo doortay, waxaan ogaaday inuu ka maqan yahay mashruucaas 80% meelo gaara la mariyey, 0.01% ha noqotay, 0.1% ha noqotay, aan deegaanka waxba laga siinin. Kii horena qaybtii koowaad, imika waa qaybtii labaad mashruucan Barwaaqa 2 baa la yidhahaa ama Biyoole 2 baa loo yaqaanaa. Kii horena waxa laga siiyaa aada u koobnayd. Dadkan matalaana waa dadka, waana deegaanka ugu dheer ee xoolaha ugu badan ee Somaliland iyo kilinka deganiba ay ka cabaan ama ay ku nool yihiin.
Haddana deegaankaas waxaa ka muuqata hagrasho fara badan oo xukuumadihii kala dambeeyey aad u hagradeen, tuna haba sii liidato. Marka walaacan ka muujiyey waxa weeyaan, haddii cashuurtii ummadda laga gurayo, iyaga laftigooda laga qaadayey, cadaalad darre lagu sameeyey, waxba laga gaadhsiin waayey, in wixii dabadda ka yimaadee caalamku bixiyo inaanay noqon karin, inaanay suurtogelin in wixii la doono laga yeelo oo lagala xisaabtami karo, ciddii bixisa lagala xisaabtami karo ayaa muhiima. Laakiin walaacan ka muujiya waxa weeye cadaalad darrada lagu qaybiya mashruucaas.
Waay xildhibaan, maadaamaad xildhibaan mudanayaashii golaha wakiilada lasoo doortay ka mid tahay, intii aad meelaha ka hadli lahaydeen ood odhan lahayd maaragtay waanu ka walaacsanahay iyo cadaalad darra dalka ka socotaa, hay-adihii shaqadan lahaa sida wasaaradda biyahoo kale inaad la xisaabtantaan maxaa idinka hortaagan?
Shakhsiyan xildhibaan ahaan xaq baan u leeyahay inaan wasaarad kasta oo aan ama cid kasta oo institution kasta oo goluhu ansixiyo inaan la xidhiidho, ama shacabkaygu cabasho kasoo muujiya inaan la xidhiidho. Waanan sameeyey taan uu dariiqii saxdaa xildhibaannimo ii furnayd waan sameeyey. Shan wasaaradood baa ka mas-uula projectka, shantaba xidhiidh baan la sameeyey, waraaqaan u qoray. Waa markii labaadaan waraaqa u qoro, wasaarad keliya hal mar ka soo jawaabtay, inta kale kamay soo jawaabin. Waa dhaqan badee umay hayn in xildhibaanadu waraaqa inta u qoraan ka codsadaan warbixin ku saabsan kolba wixii markaa ay dee danaynayaan. Marka kamay soo jawaabin. Marka shakhsiyan anigu waan la xiriiray, waanaan ka howlgalay, golahaana waan kaga hadlay, horena waan uga hadlay. Shakhsiyanna waxaan rabaa inaanan ka hadhin ilaa aan ka midho dhalinayo mashruucaas oo dadkaas waxay xaqa u lahaayeen heli doonaan insha Allah.
Wahagaag xildhibaan, waxaa jirta Somaliland muddooyinka dambe waxaa aada u soo badanaya arrimaha ka dhanka ah xuquuqul insaanka ama xorriyadda hadalka, hadday noqoto dad arrimo siyaasadeed loo xidhay iyo weliba suxufiyiin la xidhay oo ugu dambeysay saxafiyadda Bishaare Baande oo lasoo daayay markii dambe. Markaad aragto sida ay wax uga socdaan Somaliland dhankaasi xorriyadda hadalka, adiga sidee bay kula muuqataa?
Waa ayaan dar. Dadkeenu markii horeba ayay u samaysnaayeen dad xora, intaan dastuur iyo sharci iyo kala dambeyn iyo aynaan samaysan, dad xora bay ahaayeen oo dee af wax isku gaadhsiiya, hadday suugaan noqoto iyo hadday wax kale noqotaba. Marka kadibna dee dastuur baynu samaysanay, maamul baynu samaysanay, sharci baynu samaysanay in xorriyatul qowlka la ixtiraamo, qofka xaqiisa la ilaaliyo, intaba dastuurkeena ayay ku taallaa. Wixii oo dhan maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la moodaa in la jabinayay heshiisyada aynu galnay dastuurkeena ku qoran, xukuumadana ay dhaaftayba ay dhaafsiisay halkii dee markii hore la oran karo xukuumadihii hore way gaarsiiyeen. Imika waxaa la moodaa inay dee nooc mina gangst ama group mafia ay u dhaqmayso xukuumadda maanta joogta. Markaad aragtid qofkii hadlaba, nimanka inantan maalintii dhawad lasoo daayay, dee wax jira bay ka hadli jirtay, barnaamijya ka samayn jirtay. Marnaba qaranka lama oran karo wax qaran dumis lagu magacaabi karo u ahayd wixii lagu soo eedeeyey ayay samaysay. Haddana 3 bilood iyo dheeraad bay ugu jirtay jeel. Inta dhalinyaro ee lagu xidhay war ay soo tabiyeen oo dee xaq u lahaayeen amaba dee bulshadu xaq u lahayd inay maqlaan ciidaa ka badan. Marka waxaa la moodaa sidaynu maanta ku soconno in dalkeenu wadadii group, koox, laguma sheegi karo qabiil, koox isfahansan oo nooc mina mafia u dhaqmaysa ay dalka gacanta ku hayso, waxay doontana ka yeelayso. Waad arkaysa saan horeba u sheegay in dad la toogtay, haddana aan maanta cidii waxba iska weydiinaynin. Marka de waa ayaan darada Somaliland haysata, sumcaddeenii dibad iyo mid guda iyo wadajirka iyo kalgacalkii ummadaba baabiinaya mar kastaba.
Wahagaag, ugu dambeyntii xildhibaan, saad la socotid amaba haddaad ka dhawaajisay, xaalado kala duwan bay Somaliland ku sugantahay, hadday noqoto dhankii siyaasadda. Dabcan danyarta qudhoodii xaaladoodu ma wanaagsanaa, oo waxaa jira in suuqii weynaayo Waaheenuu gubtay, maciishadii ay sixir bararkii uu meel sare joogo, dagaaladan iyo waxyaabahan dhacayaana ay mar walba saameyn ku keenayaan nolosha iyo quutul daruuriga bulshada. Halka adigu maxaad u aragtaa?
Nolosha horta sideedaba waa iska adagta caalamka.
Inaguna waxaanu sii dheernahay tii caalamka aan abaaro istaba joogayna soo maray, dabkii suuqa Waaheen, dhaqaale xumada adduunka daanu la qabno, siyaasad xumada ta ugu weynee dalka sii ragaadisay labadii sane u dambeeyey waxa weeyaan siyaasad xumada ka jirta dalkii, oo ganacsato badani maanta ay dalka dibadda uga baxeen, dhaqaalahoodii dibadda ula baxeen, wax waliba istaageen, wixii la kala iibsanayay soconayoo dhan imika way taagan yihiin. Waxaasoo dhanna saameyn bay bulshada ku leeyihiin. Marka xalku waxaa la yidhi nacasna nin ragi u garanaya nacasna loo sheegi maayo. Xalku waxa weeyaan xal siyaasadeed oo la helo. Qolada buurta joogtaana taasumay buurta lagaga soo dejin karaa, oo waxay ka cadhoodeen halkaa ku tageen waa khilaaf siyaasi oo halkaas soo gaadho in badan soo jiitamayay. Marka xalku wuxuu ku jiraa xal siyaasadeed oo la helo, doorashooyinkiina loo helo, wada hadal uu bilaabmo, dadka la isu soo dhoweeyo, xisbiyadu wada hadlaan, wixii hore oo dhan la iska dhigo. Oo maanta xaalku halku ku socdo way fog tahay cid waliba tanaasul la timaado, dabeetana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, tuu xalka ku jirana lagu heshiiyo. Laakiin inta qayb ka mid is adkaynayso weliba taas lagu ogyahay inay xukuumadda tahay, xal u dheeryahay inaynu gaadhno.
Aad iyo aad baad mahadsantay, xildhibaan. Wahagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono waraysi kan lamidana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.